Kulanti wanaagsan, galab wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa taliyihii nabad sugidda Jubbaland Janan ugu dambeyn waa isdhiibay. Wuxuu isku dhiibay Jubbaland. Diyaarad ayuu maanta ka qaatay magaalada Mandheera, wuxuuna ka degay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Halkaasina waxaa lagu saxiixayaa heshiiska ugu dambeeya lala gelaya Jubbaland. Haddaba qorshaha Janan muxuu yahay? Ciidankii ku sugnaa Beled Xaawo miyuu ku wareejiyey Jubbaland? Khudbaddii halkaasi uu ka jeediyey, fariintii ciidanku uu la wadaagay ayaan muuqaalkan ku soo koobaya. Taliyaasha iyo saraakiishii dowladda dhexe Soomaaliya ugu magacawnaa Puntland oo ku dhawaaqay inay iscasileen ee Puntland isku dhiibeen. Taliya xigeenkii qeybta 54aad ayaa ku jira xubnaha iscasilay. Sida muuqata, labada maamul ee Garowe iyo Kismaayo dagaal aan horay loo arag ayay la galeen dowladda dhexe Soomaaliya. Xarig kastoo Villa Soomaaliya ay xirta waa la furay, waxaana muuqanaya inaysan ku khasaarin iskaashigood. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqina waxa uu yidhi: waa wax lala fajaco waxa aan maanta ku soo arkay booqashadii cisbitaalka Madiina, inay isbarbar jiifaan laba wiil oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, midna Al-Shabaab dagaal ay soo qaadeen ku soo dhaawacmay, midna Dani dagaal uu ku soo qaaday ku soo dhaawacmay, waana ciidankii xoogga dalka. Fariintiisan soo koobaya. Puntlandna waxay ku dhawaaqday inay soo gebagabaysay howlgalkii ay ka waday gobollada maamulkaas ee ku saabsanaa la dirirka ciidanka dowladda Soomaaliya. Qodobadaas ayaan soo koobi doonaa, inkastoo Carmo ciidankii ka baxay ee raka raaxo gaaray weli doodo kala duwan ay ka taagan yihiin. Mar kale kula wanaagsan, waa 11-ka bisha Agoosto 2026. Akhyaaray, soo dhowaada. Kadib dood dheer oo u dhaxaysay Jubbaland iyo sidoo kale ee Janan, muddana soo jiitamaysay, ugu dambeyn taliya nabad sugidda Jubbaland waa iscasilay, sidaan xogta ku hayno ee u magacaabnaa dowladda dhexe Soomaaliya, wuxuuna qaatay go'aanka ku saabsan heshiiska Jubbaland, kaasoo door weyn ay ku lahayd dowladda Kenya. Janan intuusan ka bixin Beled Xaawo una gudbay Mandheera una sii gudbay Nairobi, saraakiisha ciidamada ayuu kulan la yeeshay ku sugan xerada UK ee magaalada Beled Xaawo. Sidoo kale kulankan ayuu ku sheegay inuu uga warbixinayo qorshihiisa ku saabsan isbeddelka la sameynayo. Janan ayaa sheegay in guud ahaanba uu heshiis la gaaray Jubbaland, soona dhammaatay dagaalkii xiisadii ku saabsaneed kala aragti duwanaanta. Sidoo kale waxa uu sheegay in iminka qorshuhu uu yahay kaliya in heshiis laga gaaro. Janan warbaahinta waxa uu sheegay in xabsi uu ku jiray muddana uu xayirnaa, laakiin hadda uu u safri kara goob walba. Yaa xayiray? Halkee lagu xayiray? Weli ma cadda doodiisa, laakiin markii uu warbaahinta la hadlay muuqaaladiisa ayaa laga dheehan karaa inuu Janan markaasi si togan uga falceliyey doodda ku saabsan arrimahaas, taasoo muujinaysa isbeddelka laga filo karo ee Janan qorshihiisa. Iminka waxuu u dhaqaaqa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana halkaasi lagu gelayaa heshiiska ugu dambeeya ku saabsan saxiixa qorshaha lagu heshiiyey ee daba socda doodii ku saabsaneed dagaalka muddada dheer Jubbaland iyo dowladda dhexe u dhexeeyey, taasoo muujinaysa isbeddelka laga filo karo gobolka Gedo. Sidaan xogta ku hayno, arrintan waxaa kaalin xoogan ku lahaa dowladda Kenya, inkastoo aysan ka marnayn dowladda Etoobiya. Sidoo kale lacag ayaa loo qeybiyey mushaar ah ciidankii ku sugnaa Beled Xaawo xere UK ee taabacsanaa dowladda Soomaaliya. Heshiiska la wadagala sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa inay suurtagal tahay Janan in xil laga siiyo Jubbaland, gobolka Gedana in guddoomiye looga dhiga ayay u badantah, sida hadda xogaha hordhaca xaqiijinayaan. Sidoo kale Nairobi waxaa ku sugan Maxamuud Sayid, guddoomiyihii Doolow, iyo dhinacyo kale.
Waxaana halkaasi lagu galaya heshiiska ugu dambeeya lagu saxiixayo, kaasoo lagu sheegay in lagu soo afjarayo colaaddii dhowrka sano u dhexaysay Jubbaland iyo Janan guud ahaanba. Maxaa uga barnaamijka marka dowladda dhexe Soomaaliya? Wararkeena saaka waxaan ku sheegnay in xalay Villa Soomaaliya arrintaasi looga hadlay, waxaana la isaga weydiiyey arrinta ku saabsan culayska ka yimid ee qorshaha dhabarjibinta Janan iyo sidoo kale ajendiya halkaasi loogu talagalay oo natiijo la'aan laga taagan yahay. Taliyaha nabad sugidda ayaa la sheegay in warbixin looga dhageysta ku saabsan wixii dhex maray isaga iyo Janan, wadahadalladii ay yeesheen, fariimihii uu la wadaagay, lacagihii uu diray iyo inaysan waxba ka dhaqangelin guud ahaanba. Dowladda markama waxay magacaabaysaa maamul cusub oo Geda ah mise Janan ay ka dhur sugaysaa? Weli ma cadda xaalku, laakiin xogtu hadda waxay xaqiijinaysaa in dooddu ay meel culus marayso dhinaca Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska Xamsana laga sugayo go'aanka ugu dambeeya ku saabsan Janan iyo Gedaba. Arrintii gobolka Gedo ayaa marka u muuqata, maadaama guddoomiyihii hore ugu magacaabna dowladda dhexe Soomaaliya ee gobolka Gedo fariisinkiisuna ahaa Garbaharey, Cabdulaahi Cabdi Jaamac Cabdulaahi Shimbir, isaguna sidaasoo kale uu horay ula heshiiyey Jubbaland. Haatan waxaa muuqanaya ninkii ugu magacaabnaa gobolkan oo saamayn togan ku lahaa Janan ma ahayn sargaal sirdoon oo kale, gobolka Gedo isagaa wax laga weydii jiray guud ahaanba. Dib aan ka faahfaahin doonaa wixii ka soo kordha qodobkaas iyo aragtida aba ajendaha ku saabsan ee dooqa dowladda dhexe Soomaaliya. Wararkeena kale aynu eegno. Marka la eego wararka kale soo kordhay dowladda Soomaaliya, sidan xogta ku hayno, waxaa iminka jiraa laleeyahay culayska kaga yimid darafyada, gaar ahaan Garowe iyo Kismaayo, inuusan ku ekayn Janan oo kaliya. Saraakiishii ku saabsanaa hogaaminta qorista ciidamada, diyaarinta qeybta 54aad ayaa iyaguna maanta ku dhawaaqay inay iscasileen. Qorshe safmara ayaa socda. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni sida muuqatana kuma khasaarin isbahaysigood, oo waxay furfureen dhammaan xarig walba oo Villa Soomaaliya ay ka xirtay maamulkooda. Taliya ku-xigeenkii qaybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliya ee laga qoray Puntland, maadaama taliyaha koowaad uu ahaa Jimcaale, ninka Danab hogaaminaya Garowe fariisinkiisa uu yahay ninkii labaad, iyo sidoo kale waxay iscasila saraakiil, waxayna ciidankii hogaaminayeen ay ku wareejiyeen Puntland. Muuqaalkan daawo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Maxamuud Bashiir Xasan oo ah korneyl saraakiisha Puntland ka mid ah, baryahan dambena xoogaa ciidanka ka dhex maqnaa, intii ugaasku uu gacanta ku hayay maanta wuxuu ku dhameeyey in xaduudaha Puntland iyo amniga la sugo, ciidamada lala shaqeeyo, shaqadaas aan mas-uuliyadda koowaad qaadano. Waxaan dadweynaha u sheegayaa Soomaaliya iyo kuwa reer Puntlandba inay midnimada Puntland ay muqadas tahay, difaaca in loo soo wada jeesto. Annaguna mar koowaad iyo mar labaadba inaan waxaan diyaar u nahay midnimada ilaalino, dalka iyo dadka ilaalino, wada shaqayntana xoojino. Intaasaan anigu leeyahay. Waxaana caddaynayaa ciidamadii tabashada qabay oo anigu aan taliyaha u ahaa dhammaantood inay ku wareegeen ciidamada ay ka mid noqdeen maanta laga bilaabo ciidamada Puntland daatadii la mariyey. Arrimahaasna waxaan uga mahad celinayaa ugaaskayga oo xalliyey, si nabada ku xalliyey. Waxaana faran dhammaantayo inaan amniga sugno, dadka iyo dalka iyo diintaba ilaalino.
Bismillaah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Magacaygu waa Farxaan Cabdulaahi Cismaan oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka la wareejiyey maantay oo ka tirsanaa daraawiishta Puntland, dibna xoogaa u khilaaf uga dhacayo federaalka u wareegay. Marka waxaan hadda caddaynaynaa annagoo ah ciidamadaas, sidii taliyuhu u sheegayba, annagoo ugaaskayagu taladii auna siiyey Iyo amarkuna siiyey inaannu meeshaan ku nimid. Markaa kabacdina guddiga odayaasha, xildhibaanada iyo wasiirada markaannu kala wada tashanay danta Puntland inay muqadis tahay ayaa noo soo baxday. Annaguna go'aankaasaan qaadannay. Dhammaan ciidamadiina waxaannu ku wareejinnay mas-uuliyiinta Puntland oo xildhibaano leh oo wasiiro leh. Ugaaskii guud ee beesha Tanade amarkiisaana qaadannay. Hadda kabacdina waxaan diyaar u nahay inaannu ka mid noqonno ciidamada daraawiishta Puntland oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba daafacaya.
Magacaygu waa Cabdi Maxamed Cali, laba xidigle, ciidanka daraawiishta Puntland, qaybta 60aad ee galbeedka Mudug. Anugu waxaan ahaa ciidanka daraawiishta. Waxaan u mahad celinaynaa ciidamadayada tabashada ku maqnaa oo nagu soo biiray. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa isimada deegaanka oo ay qaateen amarkoodii oo ay ka dambeeyeen, iyadana waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaanada deegaanka oo iyaguna si habsami ah u shaqeeyey oo kalsooni ku shaqeeyey oo ciidamadoodii soo celiyey, tabashadoodiina wax ka qabanaya. Waxaan cid walba u sheegaynay difaaca iyo midnimada Puntland inay muqadis tahay. Annagu Soomaali diid maahin, Soomaali baan nahay, dowladda Soomaaliyaan ka tirsannahay, laakiin wax walba waxaa ka horeeya midnimada Puntland. Ciddii Puntland midnimadeeda aan ka shaq.
Muuqaalkaasi waa saraakiisha hogaaminaya ciidankii loogu talagalay inay halkaasi ka howlgalaan oo ugu dambeyn ka tanaasulay aragtidii ku saabsaneed hogaaminta qorshihii ciidanka dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa markii ugu horreysa ka hadashay dagaalkii ka dhacay Gaalkacyo. Dowladda Soomaaliya ayaana Puntland ku eedeysay inay weerar ku qaaday saldhigga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen Gaalkacyo, iyadoo xustay in ciidamada la weeraray sanado fara badan ay kasoo qayb qaateen sugidda amniga maamulka iyo la dagaalanka argagixisada. Axmed Macalin Fiqi ayaa eedeyntan u jeediyey, waxaana uu sheegay ku biirista BSF ee federaal inaysan ahayn dembi dagaal in lagu weerari karo. Fiqi sidoo kale cisbitaalka Madiina magaalada Muqdisho ayuu ku booqday askarta ciidanka xoogga ee soo dhaawacmay. Wasiirka ayaana askarta dhaawaca ah ka wareystay dhaqaatiirta iyo maamulka cisbitaalka, isagoo faray in la siiyo daryeel caafimaad. Fiqi askartan wuxuu ku bogaadiyey kaalintii ay ku lahaayeen, sida uu sheegay, nafarnimada sanado fara badan ay ka soo qaateen sugidda ammaanka, la dagaalanka argagixisada. Waxuu xusay in ciidamadan muddo dheer ay soo adeegayeen una soo adeegayeen shacabka ee Puntland, xasiloonida deegaanada maamulkaas, isla markaana loo doortay inay khibradooda iyo kartidooda ugu adeegaan difaac amniga guud ee qaranka. Ku biirista ciidanka xoog ayuuna sidoo kale ku sheegay inaysan ahayn dembi ay inay muteyseen in la weeraro ah. Ku biirista ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xaq daran waa xaq qaran oo ay leeyihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee jeclaaday inay dalkooda u adeegaan, isla markaana aan loo fasiri karin tallaabo liddi kuwa cid gaar. Wuxuu sidoo kale caddeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inuusan colaad la ahayn shacabka Soomaaliyeed iyo maamulada dalka ka jira, balse cadowga uu yahay argagixisada. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa ku adkaysatay in ciidanka xoogga uu yahay ciidan qaran, wuxuuna sidoo kale yidhi waa nasiib darro inay isbarbar jiifaan askari uu soo dhaawacay Siciidani iyo askari uu soo dhaawacay ninka lagu magacaabo ee aba Al-Shabaab ay soo dhaawaceen, siduu ku sheegay warbixintiisa weeyaan. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay inay soo afjareen dagaalkii gobolada, inkastoo meelaha qaar weli doodo xoogan ay ka taagan yihiin. Puntland waxay sheegtay inay soo gabagabaysay wejiga koowaad howlgalkii Mudug ka dhanka ahaa ciidanka federaalka, iyadoo ciidankii ku sugnaa xerada Istanbul, xaafadda Garsoor, ay aqbaleen inay ka mid noqdaan Puntland, siduu sheegay isaga. War-saxaafadeed ka soo baxay booliiska ayaa lagu yidhi ciidanka difaaca Puntland si rasmiya ayay usoo gabagabeen wejiga koowaad howlgalka amniga gobolka Mudug, kaasoo diiradda lagu saaray amniga, soo celinta kala dambeynta, midaynta awoodda amniga hoos timaada hayadaha dowladda. Maleeshiyaadkii hubeysnaa ee ku sugnaa Gaalkacyo ayaa aqbalay inay ka mid noqdaan, ayuu yiri taliyo.
Ciidanka difaaca ee Puntland, waxaana haatan lagu biirinayaa qaab dhismeedka rasmiga ah ee ciidankan, waxaana la gelinayaa tababar dib u habeyn ciidan si loo waafajiyo nidaamka anshaxa habraaca silsiladda taliska ayaana la raaciyey. Madaxweyne Deni ayaana la kulmay ugaaska beesha Leelkase, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed, iyadoo qaar ka mid a saraakiisha ciidanka beeshaasi shir jiraad qabto Gaalkacyo ku sheegeen inay ku soo biireen ciidanka dowladda Soomaaliya, kana tanaasuleen aragtidii ku saabsaneed ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya, sida muuqaalka ku daawateenba. Wararkaasi ayaa qaybteen ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, wixii soo kordha waan kuu soo gudbi doonaa oo dib ayaan ka faahfaahi doonaa haddii Alla qadaro. Soo dhawaada.